Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Salaasa, waana 12-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Saaka iyo waxa ay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, golaheeda deegaanku ay ku waabariisteen iyo wararkii ugu dambeeyey. Sida aad ogtihiin, waxaa jiray loolan ka kacay casilaadda Maayar Mooge uu yidhi waan ka tegayaa xilka maayarnimo, taasoo loolan ka dhalisay golaha deegaanka degmada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana keentay kala qaybsanaan magaalada ah oo aan ku salaysnayn xisbiyo, balse reero iyo ee daamaha magaalada ku salaysnayd. Loolan adag ayaa halkaasi ka dhacay. Xukuumadda ayaa iyaduna sidoo kale la filayey door wanaagsan inay ka qaadato, balse aan sidii la filayey ka yeelin. Ugu dambayn waxaa isbedelay saaka jawigii golaha ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, golaha deegaanka. Sida wararku tibaaxayaan oo badhasaabka gobolka uu sheegay oo guddoominayey kalfadhigan, ayaa waxa uu sheegay in 10 xildhibaan halkaasi ay ka soo xaadireen. 10-kaasi xildhibaan ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka ama maayarka caasimadda ee Wiiwa, sidoo kalena ku-xigeenka ay Mideeye ugu doorteen, halkaasi oo sidoo kalena maayarnimadii iyo ku-xigeenkii ay hore u ahaayeen Cabdikariin Mooge iyo Khadar ay iyaduna meesha ka baxday. Ugu dambeynna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa saaka waxa ay yeelatay maayar cusub iyo ku-xigeen. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi ku asturo, sidoo kalena ay noqdaan kuwo xurguftii iyo kala qaybsanaantii magaalada lagu sheegayey iyaguna baabiiya ayaan u rajaynaynaa. Kala jiidashada kursiga iyo sidoo kale tartanka ayaa iska leh had iyo jeer xaaladaha qalafsan ee wakhtigaa la kala doorashadu socoto ama loolanka lagu jiro in ay meel adag gaadho, balse inta badan dadka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa marka natiijadu dhacdo in ay ugu dambeyn ku soo ururto in la wada aqbalo. Waxaan rajaynaynaa maadaama aad magacii caasimadda dhammaantiin sidataan inaad aqbali doontaan sida wax u dhaceen. Khaladaad badani way ku jiri karaan, waana ku jireen. Sidoo kalena waa la fili karaa in aan lagu qanacsanayn oo aan xildhibaano badan oo deegaanka galbeedka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilanhi aanay haba yaraatee ka soo qeyb gelin halkii ay doorashadu ka dhacaysay. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan mar haddii kooramku buuxsamo, sidaa ayay ku tahay inta badan wixii doorasho ahi ansax. Waxaanu leenahay wax kastoo diideen waxaad ku liqdaan magaca caasimadda, wax kastoo diideen waxaad ku liqdaan isku duubnida bulshada iyo wakhtiga adag ee aynu ku jirno oo ah wakhtigii halgan badan iyo difaac badan aynu u baahnayn, qaranka iyo jiritaankiisana aynu wada ilaashan lahayn. Waa dareemaynaa doorasho kasta inay xanaf iska leedahay, balse muhiimaddu waa inaynu ka raacno, inaynu hore u socno. Wixii dhacay iyo loolankii dhacay iyo kala qaybsanaantii dhacdayna in dawadeeda la raadiyo ayaanu iyadana ku talinaynaa. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu rajaynaynaa horumar iyo magaca ay huwan tahay oo ay ilaaliso. Wiiwaa iyo Mideeyana waxaan leenahay, hore aanu idhi, ama laba dhukuran baa idiin soo bixi ama laba timalehe. Labadii dhukuraabaa idiin soo baxay, reer Hargeysow. Magacii caasimaddana huwan, halkaasi ha laga sii ambaqaado. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.